Maamulka dugsiga Fiifag ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo la asaasay sanadii 2011-kii, ayna ka soo baxeen laba dufcadood, kuwaasi oo deeqo waxbarasho ka helay wadamada caalamka, ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin ay u direen madaxweynaha cusub ee lasoo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxayna sidoo kale bogaadiyeen habkii u qabsoontay doorashadii dalka ka dhacday, taasi oo ay sheegeen inay ahayd mid indhaha caalamka markhaati uga kacaysa mandiqadan inay hormadu tahay Somaliland. Sidoo kale waxay maamulka dugsiga iyo weliba waxaanay shacabka Somaliland ugu bogaadiyeen sida ay dowladooda u garab taagan yihiin, iyagoona xusay in ay soo dhoweynayaan golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan soo magacaabay.
تقدم المدرسة بالشكر والتقدير والتهنئة إلى السيد الرئيس الجديد موسى بيحي عبدي ونائبه السيد عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي والسادة الوزراء والحكومة الجديدة، ونتمنى لهم بإذن الله تعالى التوفيق والسداد في قيادة الدولة إلى بر الأمان وإلى تطوير دولة المدرسة.
Sidoo kale maamulka dugsiga Fifak ayaa waxay sheegeen oo ay iclaamiyeen in ay dhowaan ka qaybgeli doonaan tartan caalamiya oo lagu qaban doono isla Somaliland, kaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan wadamo badan oo Afrika ku yaala, iyagoona dib u xasuusiyey kaalintii mugga iyo miisaanka lahayd ay kasoo qaateen tartankii wadanka Kasakhistaan ka dhacay, kaasi oo ay kaalmaha hore ka galeen. Waxaanay mahadnaq ballaadhan ay u direen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, taasi oo ay ku ammaaneen habkay ula garab taagan tahay mar walba dhiirigelinta iyo fududaynta howlaha kaga xidhma dalka iyo debadaba. Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.